Maalinkii dhaweyd oo ay yidhahdeen macnaha si aanu dagaalka Ceergaabo uga aadno, macnaha dagaalkan Qorlugudaan ka nasanay oo aan reer Buuhoodlow nabad nala qaata.
Waaye.
Dee annagu waxaan ku yidhi nabad kala dhantaalan qaadan mayne.
Haye.
Dee ama bal ama Habar Jeclo iyo Habar Yunis iyo Habar Awal iyo saa oo dhan baan anagu isdileey. Dee Habar Jeclo qurays maana dilna annagu.
Haye.
Orda dadkiina soo kaxaysaan ku nidhi.
Waaye.
Dee cid markay ogaayeen waa ku yidhi nabaday lagu waa geed baa lagugu laalay, waxa waa ku yidhi.
Waa gartay.
Xaraagii SNM baa weli meesha ku shaqaysanaya, wadanka nabadi kama dhacayso, darisnima kama dhacayso. Annagu waxay marka hore waxaan taagnay war walaala wixii nahaystoo daayi.
Sax.
Waa la diiday.
Waaye.
Meesha isgaarsiina uman kala joogayna.
Waaye.
Halkaasaan hadda taagana.
Waa sax.
Ma garad?
Waa sax.
Ninkaina Kaahina dee isagoo tolkiina waayey, islaamna waayey, aakhirana waayey, in xisbiga la dhaafiyo waa arrin fiican.
Sax.
Isagoo meel walba waayey.
Waa gartay.
Ma garad?
Haa.
Dee wadankana dee waad og tahay oo xaqiiqda waan iska warhaynaayo, nimanka inagu dee dad deris ahoo ehelaynahay waan iska warhaynaayo. Dhakhtarkii Ceergaaba iyo dhakhtarkii Burcaba waad ka warhaystaa in kii Burcana leyrkii laga jaray, waddanka aan naf oolin, nimankii waddanka ay burburiyeen.
Nacam.
Habar Jeclo sidii aad sheegi jirtay oran jirtay waddanka rig baa laga dhigayaa.
Haye.
Meeshii Ceergaaba iyo meeshii Burco hadda rigkii bay noqdeen.
Waa gartay.
Ma garad?
Ahey.
Doraad waxaan daawanayay dhakhtarka Burco oo odayle intuu yimid qof baan keenay oo qof neeras noo dura xitaa ma joogo.
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee.
Ceergaabo waad ka horeysaa dhiig joojin qof
Ma jirtee, ma jirtee.
Waxba ma garad? Marka wadanka waad ogtahay nimanku say u galeen intaad sheegi jirtay suldaan, intaad sheegi jirtay oran jirtay ma garan, Habar Jeclo saasay ma fakerayaan.
Haye.
Maanta nimanka Habar Jeclo iyo annagu isku mid maanu ahayn oo dee annagu waa nimanka gurigeegaan isku haysanay, laakiin iyagu gurigoodu nabad buu ahaa.
Waa run.
Annagu maanta iyo maalintii dowladda Soomaaliya dhacday maanta aanu ugu wacan.
Waa run.
Xaqiiq marka laga hadlo.
Waaye.
Dhulbaanta maalintii dowladda Soomaaliya meesha ka baxday ee 90-kii wixii ka dambeeyey maalin u dhaama lama soo marin, hadday midnimo tahay iyo hadday amni tahayba.
Sax.
Magaaladana lagu dilayay waxna dilaya maanan garanay.
Waaye.
Shan haddii la dilo hadda ciidda dishata waa naqaanaa waa ilmaheeda.
Waa gartay.
Marka dee annagu maanta haddaanu urursanno iyo haddaanu amni bixinno iyo haddaanu dhaqaalo urursanno iyo haddaanu islaan sugaanaba, maanta way noo dhaantaa maalmihii hore.
Sax.
Maantaa noo dhaantaa annaga maalmihii hore.
Waaye.
Laakiin nimankan jannada ku jiray ee Burco dardar ka ahayd ee xanuun un daarooday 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 laga yirsiiyey.
Haa.
10 jeer baan Habar Jeclo hoos ugu sheegnaa, waxaan ku war Habar Jeclo dilayno, war Habar Jeclo isaga ku dambaynaya, war nimcadiina iska dhuuqa.
Waaye.
Kur wiilashiina naga kaxaysa.
Ayaan hambalyeynaya.
Aqmadiina naga day.
Hadda inaynu soo dareeriyey oo meesha kasoo saaray mar haddii Boqor Maxamuud Cali Carabta loola
Sax. Sax.
Burcana 2 sano kahor waxay ahayd isu sheegi mayno, maanta waxay tahay isu sheegi mayno.
waxaan aad u hambalyeynaya sabayste.
Sax.
Ma garad?
Haa.
Ceerigaabana nabadda ninkii 30 sannadood cashuurta ku qabay uu diiday.
Haa.
Waxba ku fali mayno.
Waa gartay.
Balli kal shaalaya ma taqaanaa wadni Qorlugu dhahay.
Ahey.
Affordable credit card options for
Ballanka Ilaahay ama nimbo wuxuu ama Gaalkacyo kale noqonaysaa, waan kala xukumanayna, ama ballanka Ilaahay kal shaalo kalan ka dhigayna.
Waaye.
Ceerigaabo.
Sax.
Wax hadda muhiim maaha in Qorlugud iyo Buuhol iyo meelaha dhexdiisa iyo Shingeed iyo Goblamadan iyo shan qof lix qof oo ku dhimatay waxaa Habar Jeclana wax ka heli mayso, annana wax ka heli mayno.
Waaye.
Laakiin waa yaraynaynaa dadka dadka daran baanu ka yaraynaynaa oo dad saafiyaa soo haraya.
Waaye.
War Muuse Bixi iyo argixisada ahayd ee meesha joogtay
Haa.
baan ku war Habar Jeclo 10-kan nin argixisadaa ka hara.
Waaye.
Innagaa wax isu ah, innagaa wax inaga dhexeeyaan, innagaa isku harayna.
Sax.
All right, thank you very much.
Jabhaddii aad garanaysay meesha waa ka baxday.
Waaye.
Hadda ninkii dilaalka ee Buur Madow aad ogeyd habeenkii la hadlayay lahaa, ma garanaysaa, intaasoo qori baan iibinaya.
Haddana hartigii wuu isku dirayaa.
Calaacalka ka baxaya wuxuu leeyahay waa layla hadli waaye, islaam baa nolosha.
Kaas abti waa dilaale.
Islaanta goosha cadda Horta islaanta meesha maxay ka soo doonta?
Abti. Wuu iska leeyahay ninkani ceeb.
Islaantan horta
Maba jirta dee, ma islaan baa jirta?
Islaanta dee waan yaabanaya, maxaa dhihi jirta?
Eeg abti, rag nool nool Dee dhegeyso, ila abti waa la eego qofka hadalkiisa la qiimeeyaa.
Keenay islaanta meesha Burco.
Rag nool nool oo dhaawaco kula dagaalamayaad u soo dhiibtay, ma nin markaasaa islaan ka haysan lahaa?
Wallahi laba saddex jeer odaygan xun ee garka cad maartay hadda isna wareer.
Soomaan arkayde Suldaan Mukhbaarad.
Odaygan habar
Mukhbaaradii laga qaaday.
Waxaan xasuustaa odaygaas oo aan saddex nin ku wareejinay oo waxa saa u hadlaya Buurmadow daba socday, saa u hadlaya, saddex nin intaan ku wareejinay, wallaahi halkan u dhaxaysa Muqdharkayn hadda laga dumiyey maar. Halkaas ina Axmed Cali Dhuux nin ahoo Cali Dhuux Aadan Gorayo dhalay oo hooyadiina Cali Barre tahay.
Justin Trudeau is
Waa saddexdaa nin ku tala.
Waan garanaya, waan garanaya.
Waa niman dhaawaco iska tabcaan.
Ninkiina silic buu ku dhinto, wadiga arkay silic hadduu gacantiina ku jiri lahaa wuu noolaan lahaa.
Haa, marka ninkani cad intaasuu calaacalayaa oo dilaalkii iyo wixii baa kasoo afgo'ay, ma garan.
Waa garta.
Midda kale, ninka ragga ah waxaa weeye inuu meel hadafkiisa rado.
Ma jirtee.
Garaadka guuda Dhulbaanta waa garac buuri. Habeen horena wuxuu lahaa garaadtaan Garaad Cali, bal waalan yahay.
Bal ka war Abti waa handicap, abti ninkaasi isma oga, waa handicap weeye.
Adigu nimankaasi wixii uun adigu in ma sheegi jirteen adiga ninkii kale ee wacnaa ee odayga ahaa ee la odhan jiray, ninkii kale ee Axmed Faaraxe, may reer Daahir buu ahaa malaha malaya, ninkii kale ee wacnaa ee odayga ahaa ee
Ugaaskii iska
Ya ugaaskii.
Ninkii Bahawal, ninkii Bahawal.
Reer Yuusuf baa.
Nin Bahawal buu ahaa. Inta ina Kaahin wuxuu yahay mataqaanaa?
Haa adeer.
Adeer in adeer ruma waa ina hebel ilxidh iyo ina hebel ilxidh.
Wallaahi anuu horta markii aan dagaalku bilowday labadiinaas xagga Isaaqa dad waalan baad ka qornaydeen, ma garan.
Waan garta.
Laakiin hadda dad badan waa idin garaabayaan, waayo waxaa loogu garaabayaa qofka Soomaalidu weliga ma isdishaa, laakiin waxbay isku dili jirtay dadaan waxba ka maqnayn. Warjooga, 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 lix jeer ilaa meyga ilaa Shangeed lix jeer bay soo weerareen nimanka Maxamed Bokore aad balaayadooda si aad ka soo jeedo. Adigu miiska nadiifaad tahay, laakiin dee kolley qiimahadii kama janno tago.
Nacam.
Marka nimankaas lix jeer ilaa lix jeer bay wax allaa wax ka maqaniyo ka jira khasab baan Somaliland iskaga dhigaynaa. War Ingiriis baa naga dhigi kari waayey Ingiriisnimo, ma garat? Marka xaaladii hadda waad la socotaa, waxaad ka digaysay un baa yimid. Annagu waxaa hadda noo shidan dhibta la isku eegtaa waa inoo dhexaysay.
Anigu abti iyadan waxaan bilaamin baan ku yidhi xaafadeennay ku dambaynaysaa inay naga daysaan.
Horta saan kuu ogaa, laba nin hadday isdilaan oo mid waxaysan midna uusan waxba haysan, keebay u daranta? Keebay
Dee ka waxaysta.
Burco jannay ahayd oo waad ka warhaysaayo, xataa ogaadeenkii waad iskaga lexday Boosaas aaday.
Waa runta.
Marka annagu waanu u haynaynaa, halkaasaan uga haynaynaa inaad fadhiyaan sidii furi karin, odayaasha garaadadaan furi karin, oday kaloo meel ka yimid baan furi karin. Taladii annagu waxaanu annagu mid waan samaynaynaa.
Haye.
Annagu wixii nimankaas ku jabeen samayn mayno xaqiiqatan. Magaalooyinkiina ama gardarre ku deganaada ama gar ku deganaada, iska deganaada.
Sax.
Meel dambe oo aan ka durkaynaana ma jirto inaan soo soconno, dee meel aan u noqonnaa maba jirtaba.
Waa garta.
Wixii Ilaahay nooga kincalsada dhul horta waa u baahana.
Waaye.
Ilow waxaan kaa kari weynay dhulkaaga iska joog, habar jeerayo dhulkaygaan joogaynaa. Mar haddaan kaa kari weynay kaagaan wada leenahay.
Haye.
Xalay ninka gacanta ku qabsada maara. Waxaaga kugu qabsada wixiisaa lagu qabsadaa.
Waa garta.
Horta meeshan Tog Dheer waa iska waa taqaanaayo, waa horta waa Buuhoodle iyo Burco.
Waa garta.
Dee meesha Buuhoodle iyo Burco weeyaano, Buuhoodle iyo Burco weeyaano. Dee Burcana nimanka Maxamed Abukor baale, Buuhoodlana annagaa le.
Waaye.
Galbeedka xoogaa Habar Yoonisaa ku leh.
Waaye.
Meeshan Caynabana waa taqaanaayo, dee waa iska 50-50, waa un adigu waxba wadada Ceergaaba martay maraysaa.
Waay.
Marka waxaan ka weyne, war walaalo, wixiina iska haysto, wixiina iska haysto iimaansada oo wixii wax badan baabad naga haysaan iska haysta.
Sax.
Mar hadday diideen, waxaa xuduudka lagu muransan yahay dhulka Habar Jecluu noqonaya. Ciidankaasna culayskaasi culayskaa Habar Jeclo saaranaya, ama Qurlug ha dul saaraado ama Caynaba ha dul saaraado ama Daceero Gaaba ha saaraado, mid horta degaya ma.
Waay.
War degdeg oo goor dhaweyd.
Furfurna ma jiro 10 sano. Anugu waxaan ku hubaa xaqiiqada dhabtaa, 10 sano horta waddadaasi furmi mayso, waddada laamiga ah.
Waay.
Ilmo indho deero iyo ilmo macshar iyo waxaasi max jiraya maaha. Nimcadii waa inay horta marka hore waa inaynu waxaan ku bedelanayna inaanu dhulka naga maqan hellaanu nabad ku bedelanayna.
Waay.
Marka dee hadda wadadii Laascaanood martay Ceergaaba say ku marayso, Soomaalidu waa taqaanaa. Marka 1000 qof dhintay yidhahdaan maxaa inoo dana?
Sax.
Dee nin gurigiisa iska degan oo 90 ilaa 90-kii la cashuurayo, ilaa 90-kiiba guryo lagu dhisanayo, inay isdabar marba go' shaala ku gadanayo iyo in xaashino.
Ay.
Wale go' dambe nagu gadan maayo. Habeen dhow hadal baa ka soo dhacay, wuxuu yidhi bilaa iskaaf baan magaalada ku dhex maraa.
Muxuu yidhi?
Bilaa iskaaf baan Ceergaaba ku dhex maraa.
Waa gartay.
Waa barasaafka ugu qoran.
Waay. Isagaa ka barasaaba miyaa weli?
Argagixisa.
Waar ma isagaa weli ka barasaaba?
Waa haa, waa haraagii argagixisada weeyaan.
Waay, waa hadhaagii.
Waa haraagii. Markaa wuxuu yidhi labadii habrood ay isu qorin jiray waa nimankii habar lamaan la isku odhan jiray, moogtahay?
Haye.
Nimankiina hadda heshiiyey. Awalba Buurmadow baa isku diri jiray oo lacag
Waa run, dilaal baa awalba ku dhex jiray.
Mid baa irmaanid Buurmadow baa heshiisiyey saan awalba isagaa isku diri jiray. Anigu isku diri jiray, mashruuca ku qaadan jiray, waan aqaani. Marka awal annaga horta fataalnimadii nagala dhex baxo marka garaadka caayay maqan. Waa ka faa'iidnay horta fataalnimadii nagala dhex baxa iyo abtigii. Ma garata? Waxaas wuxuu isleeyahay laguu jawaabo oo mar uu ina garaad ku jawaabo ha yidhaahdo wallahi wallahi garaadkii iyo ninkii Buurmada way isu jawaabeen.
Waan gartay.
Hadda mid carab loo xanuunsanayo yaroo baa iska bartay oo odhanaya buur boqor buurta cad baa la yidhahaa, muujinaad aragtay.
Ma arage oo u jawaaba.
Marka dee awalba ninka ahaa, awalba ninkaas horta nimanka isku diri jiray, nimanka isagiina uu ka dhex baxay, ma garan?
Haye.
Haddeer wuxuu isku dirayaa Habar Jeclo iyo baalkii leeyahay maxsharkii ilmaha indha deeraa la xidhay, kanaa la xidhay, waxaas hadda waa meel baaray.
Waa Bere horayna taa abti bere horayna bixi xidhayo.
Waaba la gatay oo dhulkii la gatay.
Haa, all long time ago.
Marka
2018 19, 2018 19.
Haa.
Ayay mashacadkaas ku daayay ilma indha deer madaxay iskula jiraan, soo ma ogida? Waa la isku diray oo way saystaan.
Beerta Ismaan Dacasa waa ka warhaysaa dee.
Habiyo maxaa Cismaan Dacas, ilmo Goodir baa jira, niman biciida ah oo asal Hargeysa ah oo hooyadoo Turki ahayd ayaa jiro, geerish gaboobay oo dee maaha waa miday shaqaysteen. Tan waxaaba dowladdii Soomaaliyeed baaba Cismaan Dacas siisay xaqlaha xaqle xaqle ilmo Goodir la yidhaahdo, geerish weyn ay lahaayeen, wallahi wuu ka qaaday koronaqal, isagaa gacanta ku haysta.
Haa, marka
Maalmo dhowata wadiga arkayay gantaalaha reer Aadan Madoobe ahoo Ingiriiskii siiyo ooyaya.
Haa, war marka suldaan ilaahay kuma daraaday horta qofka indheedgaradka ee qofka waxa aan soo socdo garan, waxa jooga magartaa layidhi, waxaan aad kasii hadasheen unbaa horta wada yimid. Hadeerna dadkii waxa ugu daran ay isu dilayaan waa dadkii soo Burco shalay la isku dilayay laydh 12 iyo doolara.
Oka.
Marka dadku horta nolol bay u baahan yihiin, xabad uma baahna, ma garan? Maadaama aan anagu aan ka weynay walaalnimadii iyo derisnimadii iyo islaamnimadii, nimanka aanu ka weynay walaascaanood aanu leenahay nooga taga, Ceergaabaan wada leenahay, ma ka yeelayaan nooga taga? Ma yeelayaan, ma garan?
Waay.
Marka anagu hadda dagaalkii waxaa nagu jiraa dagaalkii dee nimanka argixisada wata buuraha la caysanayo, nimankii Harti halkaasay dee hadda awoodi jirtaa.
Waay. Waay.
Waxaan salaamayaa ummadda.
Marka Weli jaanis bay haysataa nimankan la yidhaahdo Habar Jeclo iyo nimankan hadda
Waaye.
socda, weli jaanis bay haystaa.
Waaye.
Nina cuduma muquunin karto. Waxa qofka baniaadamka been Muuse isu sheegay iyo riyo uu riyooday wax ka weyn oo qof baniaadan horta riyoonaya ma jirto.
Oo ka cararaya lugadii weerar kusoo qaaday oo cabaadkiisa ayaa
Ma garan.
Maxaad ku tilmaami lahayd arrintan?
Haabti.
Xaasadan waan kugu dheereeyey. Hadda hawshaa ugu muhiimsan hadda waa xaaladda meeshay maraysana si guud waad og tahay. Meesha Ceer Gaabana mar hadday iyagii nimcada ku qabay ee 33 sano cashuurta ka qaadanaya ay diideen in la wada lahaado, iyana lahaan maayaane waa duminaynaa.
Sax.
Marka waddo la aan jirin, ganacsi isku jirin, nin walba saaqnimadiisa aamino, anana Daarood iyo Soomaali waxaan ka helan aaminaynaa.
Sax.
Wixii intaa la isu soo dhaafana dee waa qof aakhira u socduu noqonaya.
Waaye.
Adiyo ilaacadaadaba waan bogaadinayaa. Si fiican may maqashaa?
Haa.
Haa, anigu waxaan kugu bogaadinayaa oon halkaa taagantahay taagno, waayo qof dulmi taageeray waxba ma helo. Maanta waxaad ka sharaf badan tahay kuwa koofiyado iyo cimaamado wato oo tuugaho jooga Hargeysa iyo Burco dhooban oo wiil yar dhiiggiisa dilaalay. Adigu qofna dhiiggiisa maa dilaalin.
Ma aniga waa kala joojiyaalay.
Wixii lagugu nacay intaasay ahayd in bani aadan ku nacoyn, Ilaahay ku nacanayn, bani aadan ku nacoyn baa la qaaday.
Ahay. Yaabti aakhira iyo aakhira hooyaday baa ii imanaysa.
Haa, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Deegaankana yaqaan, dadkana yaqaan baa tahay. Aad baan kuu salaamay idaacaddaada, waad mahadsantihiin.
Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan dee. Eeg, rag isguraye. Taasina waa taa. Taliyaha saldhigga Maxamed Mooge ee la dilay, cidda dishay, sida loo dilay, bal ka soo sheekeeya Hargeysa. Waad ku jirtaa Hargeysa, ka soo sheekee. Ka soo sheekee. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, aan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.